Sheekh awowgiiso, ani hadda awow baan ahay, sheekh da'daydoo kalaa yaa wiil awow yaa yimid. Markaasuu, awow, ka waran bal salaadaha? Awow, salaadaha kale ku fiicanahay, hal salaad baa i dhibtay. Salaadaas waxaa i dhibtay, salaadaas waxaa ku dhibtay. Ha, adiga keli maa o munaafiqiintoo dhana saasa. Salaam markay arooska isu degayaan, aroosaa jire, ogow waaye, ogow maahe, imaa waaye, maqashay wala marka mudaqara. Haddii aroos la isku wacday ha iga baaqan la yidhi, annaga fii sabiilillahi waa baaqan. Sheekh runa naga dhacdo, laakiin maadaama aada carruurteena tihiin, wiilasheena iyo gabdhaheena, oo indhaheenna qabowsigooda aad tihiin, oo halkan aada waxbarasho u timaadeen, annaguna odayaashii beri hore waxbarashada ka soo shaqayn jiray aan ka midna, inaan idin soo salaanno, idin aragno, idinla sheekaysanno, aragtidiinna iyo ku dhex jirkiinna annagana 20 sano nooga go'do, 30 sano dhalinyaro iska dhiganta la joogo. Magarata ninku marka marba qolada ula jiro ku da-yahay, ma garata? Marka la jirkiinaas iyo weheshigiinaas faa'iido badan uu yahay. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wataabiciin lahum biixsaan diin, wabacdu, fayaquul Allah subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Sadaqa allahu alcadiim. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: ittaqi illaha xaydumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramika, wasixataka qabla saqmika, wa firaaqaka qabla shuglika, wa ghinaaka qabla faqrika, wa xayaatak qabla mowtika, aw kama alayh isalaatu wassalaam. Ilaahay baa ku xamdinaynaa sidii nolol kugu bilaabayba walaalihii hore, qaarigii qur-aanka noo akhriyey iyo haddii alku leeyahay mashaakhdu noo furfurtay iyo Sheekh Yacquub hadda iyo dhammaanteen. Xamdi, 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 xamdi inaan ku bilaabano o aan ku dhammaysano yaa nala gudbo. Alxamdulilah dhaha, alxamdu lilah waa nacmo weyn, waana waxa Ilaahay ugu jecel yahay in lagu xamdiyo, waa wuxuu ugu jecel yahay. Isagaana Ilahay isku xamdiyey, muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday dadku ku xamdiyaan Ilaahay waa mahadsan yahay, hadday ku xamdi waayaan isaga naftiisa ku xamdiyo. Makhluuqaadka adduunyada jiro oo dhan allihii rabbigooda ahaa ee khaaliqooda ahaa ee maaligooda ahaa ee mudabbirkooda ahaa, mutasarifkooda ahaa, yaa mahadoo dhan keliya u sugnaatay. Ilahay ba isku xamdi sii waday: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard. Mahad waxay u sugnaatay Allaha cirka iyo dhulka abuuray. Alxamdu lilaah faatiri asamaawaati walard. Ilaahay dhulka iyo cirkaa dilaaciyo abuuray yaa Ilaahay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaati wa fi lard. Wax alyaale wax samaawaad ku jira, wax todo ardo ku jira, Allah iskale, isagu milkigiisa ay tahay, yaa mahad iskale. Markaasaa si xamdi Ilaahay isku xamdiyey, makhluuqaadkiisu ku xamdiyeen, saalixiintu ku xamdiyeen, jamiic makhluuqaad ku xamdiyeen, yaa aakhirki maxaa la yiri? Haddii alkuurey ahlu jannahi markay jannada galaan, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. So wax weyn maa marka awal iyo aakhir waa xamdi. Horta Ilaahay kuwa xamdiga wax walba ku bilaawda, aakhirkana kuwa jannada ku dhawaada ku xamdi Allah naga dhig. Marka ay ka fowsaan oo ay ka guulaystaan oo ay naar ka badbaadaan.
Oo wax walba ay soo maraan ee ishubsadaan, waxay yidhahdeen: qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Ilaahay walwalki iyo murugtii naga zuuliy, yaa mahad iskale. Soo ma dadka ahlu jannada waxaa loo ballan qaaday janno iyo barwaaqa loo ballan qaaday, laakiin waa si hadda la sheegayo, ilmaha yarka haddii looga sheekeeyo maxay ka ogyahay? Waxba kama soo ma gaarin. Annagana hadda weli janno ma arki, naar ma arki, aakhiro ma arki, adduunyada joogna inteena ma ku ereersana. Marka markay arkay maxay yidhahdeen? Alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacda wa awratana alarda, natabawa'u min aljannati xaytu nashaa, fa nicma ajru lcaamiliina. Ilaahay ballantiisii noo fuliyey oo nooga dhabeeyey markay jannadii arkaan. Allah ugu dara walaalayaal. Ilahay baan ku xamdinayna calaa nicmati aliimaan wa calaa nicmati alislaam wa calaa nicmati addiin wa calaa nicmati ummati muxamadiya. Ilaahay nicmada iimaanka islaamnimadana siiyey, oo ahlu tawxiidka naga dhigay, oo ummaddii Nabi Maxamed sal ll naga dhigay, oo ahlulqur'aanka naga dhigay, oo nicmadana siiyey, ilahaasaan ku xamdinayna walaalayaal. Xamdi Ilaahay addoonkiisa u raali noqda. Soo Ilahay xamdiga u jecel yahay, ina Allaha la yardaa can ilcabdi ya'kulu luklata fayaxmadahu calayha wayashrabu sharbata fayaxmadahu calayha. Baday Ilaahay si uu dhow yahay raalli ahaantiisa. Raalli ahaanta Ilaahay waa mushaarka ugu dambeeya aljannada la siyaaliya. Markay wax walba soo maraan, wax walba soo maraan, wax walba soo maraan, jannada qaata, intaas ku darsada, halkaa taga, intaas qaata, khaadumiinta intaas qaata, daaraha intaas qaata, haddii alla ku horeeyay beeraha intaas qaata, wax walbaba intaas qaata. Aakhirka waxa ugu dambeeya maxay tahay? Haddii alla ku leeyahay Ilaahay waxaan idin siiyo oo dhan wax ka weyn ma idin siiyaa? Ilaah maxaa naga dhima? Wax ma idin dhimaye? Aljanno ma idin dhimaye? Ilaah maxaa naga dhima? Alam tudkhilna aljanna, soo jannana ma geli? Wasunjina naar, soo naar nagama aadan badbaadin? Alam tubayid wujuuhana, soo wajiyaasha ma aadan iftiimin, soo ma aadan caddayn markii wajiyaasha ahli naarka ay madoobaadeen? Maxaadan naga dhima? Alaa ucdiikum afdala min dalika, waxaasoo dhan wax ku weyn ma idin siiyaa? Uxilu calaykum ridwaanii falaa askhadu bacdaha abadan, raalligaan idinka noqonayo. Waxa mushaarka ugu dambeeya aljannada la siiyo waa in Ilahay raalli ka noqdaa. Laakiin maxaa la yidhi hadda? Bismi illahi yaa tiri, maanta qadadaa laguu soo dhigay, bismi illahi yaa tiri, luqmadaad qaadatay, alxamdulilah tiri. Ilaahay addoonka luqmadu cunay alxamdulilah yiraa yuu raalli uga noqdaa. Kaba biyaha uu ka baday alxamdulilah markuu yiraa Ilahay uga raalli noqdaa. Balka waran marka shayga uu weyn iimaankeena, islaamnimadeena, bani aadamnimadeena, ummatu maxamednimadeena, caafimaadkeena, dhallinyaranimadeena, amniga yaan haysano, waxaan haysano, waxaasoo dhan ina Ilahay ku xamdinaan rabo. Xamdiga masala soo diyaar mani ya diyaar manooya xamdigana badin, waayo Ilaahay baa jecel. Alxamdulillah waa ammaan iyo faallo wanaagsan oo Ilaahay keliya uu mudan yahay. Sidaas darteed intaas marka la dhaafo, Ilaahay baa weyn, waana doortay, waana karaameeyey, waana jeclaaday. Walaqad karamnaa bani aadam. Xayawaanaadkaasi makhluuq waa fara badan yihiin, eeyihii lagama dhigin, doofaarihii lagama dhigin, xayawaanaadka lagama dhigin, haddii alla ku horeeya jiirkii iyo dooliga iyo bisadihii lagama dhigin, dhagxaantaas lagama dhigin. Walaqad karamnaa bani aadam. Horta kow Ilahay waana sharfay bani aadamnimadu waa karaamo. Ilaahay marka hore una karaameeyey oo nagu karaameeyey inuu bani aadam naga dhigay. Kow anaga ma dalban arjuma inaan samaysto ilaa bani aadamka nagu daro, Ilahay baa naga dhigay. Hay bani aadamka waa kala baxay haddana, muslim iyo kayr muslim kala baxay, mid muslima iyo kuwa muslim ahayn. Haddana Ilahay wuxuu nagu daray muslimiintii. Miyaan dalbanay? Waryaa dalbaday? Qofna ma dalbaday. Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa muslimiinta noogu daray. Haddana muslimiintii 70 ummadood oo 69 naga horreeyday, annaga qolada 70aad aan nahay, yay u kala qaybsamaan. Muslimiintii ugu qiimaha badneed ummadda Nebi Maxameda yaa Ilahay nagu daray. Haddana soo karaamo ma ahlu tawxiid naga dhig. Kelmad ku soo baxda afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Kelmad uu yidhi nabigeena al salaam afkayga ka soo baxda Aniga iyo ambiyaasha iga horreeyay waxaa ugu fadli badan laa ilaha illa Allah. Annaga maxaan haysanaa maanta? Laa ilaaha ila Allah. Fahiya awalu liimaan wa awal islaam. Waa meesha islaamnimo ka bilaabato oo iimaan oo ka bilaabo. Walaa yafuuzu alcabdu biljannati walaa yunjuu min annaari ila bilaa ilaaha ila Allah. Addoon janno ku guulaysan karaa ma jiro, addoon naar ka badbaadi kara ma jiro, ilaa kelmaddaas sababteeda, kelmaddaas sababteeda. Saa darteed Ilahay wuxuu nagu daray dadkii ashaadanaya ahlu tawxiidka oo naga dhigay. Kelmadda qiimaheedu muxuu yahay? Nabiyullaahi Muusa Ilahay weydiistay, Ilaahayow isii kelmad aan kugu xuso isii. Markaasuu yaa Muusa qul laa ilaha ila Allah, laa ilaha illaa hu dheh. Markaasuu yaa Rabbi, kullu cibaadaka yaquuluuna laa ilaha ila Allah, inamaa ana uriidu kalimata takhusani biha. Addoommadooda dhan baa laa ilaha illahu haystee, kelmad khaas ii ah oo aan kugu xuso yaan doonay. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadal macnihiisu uu yahay, ya Muusa, low ana asamaawaati asabci waalaraadiina asabci maa fiihima jucilat fii kafati lmiisaan, miisaanka kafadiisa lagu rido toddobada samo iyo waxaa ku jiro, todoba ardo iyo waxa degan miisaan kafadiisa la saaro, walaa ilaha illaa hu fii kafa, laa ilaha kafada kale kafada kale la saaro, larajaxat bihina laa ilaha illa hu. Fii riwaayatin lamaalat bihina laa ilaha illa hu. Waxaa ka miisaan badanayso laa ilaha illa hu, kelmad ka weyn ma jirtee laa ilaha illa hu dhah. Qulu laa ilaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Hal kelmadaas si ehelkeeda oo naga dhigay. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Waxay lagu ammaanay ummaddan, lagu ammaanay oo asxaabta lagu ammaanay ka mid ahay, kelmaddeesay xaq u yeesheen oo ehelkeeda ay noqdeen. Ehelkeeda Allah naga dhigo. Ya maaha, ahlu tawxiid baan nahay, ahlu laa ilaha illa Muhammad rasuulullah nahay, ahlu qur'aan baan nahay, ummatu Muxamed baan nahay. Ya marka sidaas darteed Ilahay horta waa na karaameeyey. Ilaahay ummadihii adduunyada joogan uu naga doorto, ummaddan uu ka doorto. 70 ummadood lixdan sagaal waa laga doorto ummaddan. Waxaa la yidhi waa ummadda ugu dambayso, waa ummadda ugu cimri yar, waa ummadda ugu tabar yar, jir ahaan kuwa ugu tabar yar, cumri ahaan kuwa ugu margaaban, cibaad ahaan kuwa cibaadada yar wey. Waxaa soo maray camaaliqatulcaalam rag la yidhaah oo haddii algu ree Caada la yidhaah, Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, dadan iyagoo kale weligood aan la abuurin oo noocooda haddii alguuray yaa Ilaahay abuuray. Markaasay markay is arkeen ay yidhahdeen man ashaddu mina quwa. Ilaahay rasuul soo diray, ambiyaa loo soo diray, risaaladay soo gaarsiiyeen, diintay gaarsiiyeen, waa diideen. War haddaad diinta diidaan Ilaahay wuu idin halaagaya. Miyaa oo waayo cidda nool ku dhaaranayo, nool ku gondinay, yaa naga xoog badan? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu min quwa. Miyaysan ogeyn Ilaahay iyaga abuuray inuu ka quwad badan yahay? Quwadda yar ay haystaan Ilaahay baa siiyey. Way xoogay lahay, qoomna cumrigay lahaayeen iyo farabadan. Reer Nuuxay ahay, farabadii haysteen, dad fara badan ay ahay, adduunyada qoomka ugu badnaay ahay. Haddana cumri dheer, 1000 sano, 900, 800 sano haysteen. Qoomna farsamay haysteen haddii aan ku leeyahay reer Tamuuday ahay, qoomna Tamuuday ahay, Nebi Saalax loo soo diray. War waxaan waxba yaqaaneen annaga haddii aan ku leeyahay farsamadaan naqaan, injineeraan nahay. Haddii aan qoomkii naga horreeyay, qolana biyaa qaaday, daadaa qaaday, qolana haddii aan dabayla lagu halaagay. Waxaasoo dhan maane buuraha korkooda aqal ka samaysanaynaa oo weliba si farshaxana u samaysana, dabayshu aysan soo geli karin. Xagga hadday ku dhacdo oo xagga ay ku dhacdo aan soo gelayn yaan samaynayna. Badowgay ahayd qolina naga horreeyay. Qolo markay Ilaahay diideen daadaa lagu qaray, biyo cirkay meel ku qolana dabayla qaaday. Nimankii xoogga sheeganaya dabayla lagu furay, cirka markay u qaaday malaa'ig samada joogta yaa kurka ka wada gurtay, kurka ka wada gurtay. Markaasaa 8 maalmood iyo 7 habeen alla rushaynaya, dhagax lagu garaay, lama garaacay. Qoladii kale waxay waxaas annaga nama quseeya, annaga nalama yaraa dadkaas meel annaga ma anaga farsamadaan injineeriyadu waa balaayo moogta. Meeqa injineer ku jirta? Waa ku jirta. Haddii alaabta aad baranayseen aan iimaan lagu dhex qasin, khatara ka soo baxay. Iimaanta aan lagu dhex qasin. Nin waxay yidhahdeen maya, annaga disayada farsamada naqaanay. Waxay malaysanayeen guryo meesha korkeeda dabaylana ma imaan karto, biyana ma imaan karaan, saasay malaysanayeen. Laakiin hal malaga loo soo diray waa ku hanqaray halma qarra Maskaxdii iyo wadnihii aa wada dilaacay. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaatimiin, guryahooday ku baaba'een, saasay u dhintay. Laakiin saddexdii qolo oo la halaagay, nimanka daadka lagu halaagay waxaa ka badbaaday intii iimaanka lehed. Nimankii dabaysha lagu halaagana waxaa ka badbaaday intii iimaanka lehed. Nimankii balkaas uu ku qaybiyana intii iimaanka le ka badbaaday. Falamaa jaa amrunaa najaynaa huudan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Markii amarkii halaagga la bixiyey, Nebi Huud iyo intii raacday waa badbaadeen, naxariis xagga ile ka ahaatay. Tii kale maxay noqotay? Falamaa jaa amrunaa najaynaa saalixan waladiina aamanuu macahu. Nabi Saalix iyo intii rumayday, intii kalena waa dhamayna, waa la tirtiray. Nebi Nuuxna saasoo kale u ahay. Sidaa darteed waxaa la yihi marka dabaylihiyaa la arkay, daadkiyaa la arkay, malagii dadka anqaraa la arkay. Maxaa la yidhaha akbar quwa fi lcaalam maxay tahay haddaba? Waay ya quwadda caalamka weyn maxay tahay? Maxaa hadda maskaxdiina kusoo dhacay? Ardayati nuclearka ugu weyn, khatar waay. Atom bomb ah weyn, haba kama jiro. Waxaas waa wax bani aadam farsameeyey oo shay iyo ninkii sameeyey oo maskaxdiisa inta ka sameeyey wey, waxaa weeye ninkaa farsameeyey. Laakiin waxaa la yidhi akbar quwa fi lcaalam waa quwat liimaan. Ali quwadda caalamka ugu weyn quwadda iimaanka waay. Iimaankii daadkii reer Nabi Nuux baabiye looga badbaaday ka waran. Iimaankii reer Caad halaagii ku dhacay looga badbaaday ka waran. Iimaankii qowmu Thamuud reer Saalax haddaan ugu rey looga badbaaday ka waran. Iimaankii looga badbaaday nibiri marka uu laqay, haddii aan ugu rey Nebi Yunus markii uu laqay, markii calooshii nibiriga markuu galay oo meesha ka ashahatay oo ka tasbiixsaday, haddii aan ugu leeyahay an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiina, adiga mooye ilaah kale ma jiro wax lagu caabudaay, subxaanaka, xumaan iyo nuqsaan o dhan waad ka hufan tahay, waad ka nusanta, anuguna kuwa daalimiinta naftooda dulmiyey yaa kamid ahay. Intaa markuu ka yiri nibiriga calooshiisa waa meeshu ka tasbiixsaday. Muxuu ogaaday? Cid kale usoo gurma karta inaysan jirin. Quwadii iimaanka ku jirtay. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay ducadiisi. Haye, wanajaynaahu min algami, murugadii iyo walwalkii haystana waa ka badbaadiyey. Calooshii nibiriga ma laga badbaadiy? Saga badbaadiy. Muxuu ku badbaaday? Iimaanku ku badbaaday iyo tasbiixdii ashaati meesha ka tasbiixsaday. Laakiin waxaa lagu daray mataqaan iimaanka quwadiisa: wakadalika nunji lmu'miniina. Dadka mu'miniinta ee imaan doona zaman kasta yimaada, markay cariiri galaan, haddii xaggeena usoo jeestaan, saasaan badbaadinayna anago. Quwadda iimaanka faham, doqon ha noqonin. Rag waaweyn hatiin, alaab weyn haysatiin, gabdhahayga, wiilashayda, mu'miniin iyo mu'minaad hatiin, quwad weyna haysatiin. Horta qalbiga geliya qofka muuminka ah iyo mu'minadda dad rakiisa maaha, quwad baa Ilaahay sii. Waad aragtay adinka laftigeenu marmar markaa isu yaabtaan, maxaa la yidhi? Haddii la yaabo maxaa dhihi jiray ciyaal xamarka ah? Haddii la yaabo yaasiinka intee lagu hadlaa? Kulli waa yaqaan. Ilaahay wuxuu marka quwadda ugu weyn quwadda iimaanka. Ilaahay iimaan uu siiye, Ilahay islaamnimo uu siiye, Ilaahay diin uu siiye. Waxa maanta dadka ay arkayaan wax ka weyn aan arkayna hadda. Haddii saandistayaasha iyo dadka adduunyada sahmiye iyo haddii ay sheegaan, waxay ka hadli karaan cirkan qaybtiisa soke iyo dhulkan qaybada soke iyo buurahan iyo badahan ay ka arki karaan. Samawaadka sarsare wax ka hadli karaan ma jiro, dhulalka hoose wax ka hadli karaan ma jiro, bacdalmowt kama hadli karaan. Annaga waxaan haysanaa iimaan iyo diin geerida kabacdi ka sheekeynayso. Balka war markii la dhintay kabacdi maxaa qabri ka dhacay? Qof muxuu la kulmaya meesha marka dhinto? Qabriga marka laga soo saaro maxaa dhacay? Miisaanka maxaa dhacay? Xisaabta maxaa dhacay? Siraadka maxaa dhacay? Xaggee lagu kala leexdaa? Fariiqun fi ljanna, fariiqun fi saciir. Halkeenu jooga? Jannada haddii la tago maxaa ka jiro? Haddii alku naar haddii la tago, dadkii naarta Ilahay naga badbaadiye, maxaa ka jiro? Cilmiga meeshaas ka hadlaaya maanta ma lahaya? Jaamacadaha lagu haya ya maya. Saas darteed cilmiga ugu weyna waa cilmiga xagga Ilaahay laga qaatay, akbar cilmi almustamad min Allahi wa min rasuuli sal slam. Cilmiga shareecada, cilmiga diinta xagga Ilaahay laga qaatay oo waxyiga ku yimid iyo cilmiga ambiyada ka yimid, horta cilmiga ugu weyn. Inta kalena haddii algure faa'iida uu leeyahay waxaa aad baranaysaan haddii algure, laakiin waa culumtii duniyada la yidhaha. Adduunyadaada lagu bartaa, waa la rabaa injineerkaa loo baahan yahay, dhakhtarkiyaa loo baahan yahay, xisaabiyihii haddii algureeye waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay qayb kastoo ay tahay.
Qaybaan loo baahnayn ma jirto, laakiin manfacadooda intay la eg tahay waa maa qabla almowt, intay nolosha ka horey. Laakiin hadduu ka faa'iidaysto oo u garta Ilaahay xaggiisa u jeedsado, qofka Ilaahay uu ku gartaa li injineernimadiisaas Ilaahay wejigiisa raalli ahaantiisa iyo janno ku gaari karaa, dhakhtarnimadiisa ku gaari karaa, haddii aan wax buu ku gaari karaa. Haddii uu la leexato oo maadada qaalib ka noqoto, iimaan ka noqotana, meel xore u jeedto. Beli baa jaamacad dhiganay, fakulteena kale qaybaan kalana. Marka aniga qaybtii carabiga diinta dhiganan, qaybaha kale ugu jiro haddii lagu ragga qaybahaas dhigto, mathematics, xisaabta ragga dhiganayo, ragga haddii lagu physicska dhiganayo, ragga biologyga dhiganayo, rag qaybo qaybo kale, rag banaa jiro. Marka wadaadaan nahay, ragga carabiga la yidhaah, haddii marka soo maray, war salaada tukada, war salaada tukada, war salaada tukada. Qolaan soo maray, qoladii physicska soo marnay. Markaasaa masaajidka la aadaamaya, iska fadhisaan, xaggaa la wadaa, way fadhisaan. Waa sida adinka muslimaatiin, salaada waa tukatiin, soo cadaabka ma cabsanaysin, Qur-aanka ma maqlin miya? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Annaga ma anaan tukan jirin, maxaa cadaabta idinka ah? Salaadiyaan diidnay intaan adduunyada jeedin, aan salaadii diidnay. Maadnan maqlin miya? Midaas soo kaca, sheekha may maqlaysaa? Annaga ma taqaanin miya? Fiskisaana haye. Annaga haddii cadaabta aan galno, Sir Isaac Newton aan nalgelayo, atom atom iyo molecule mulka loo kala goyna, baasa loo kala tuurayo. Hadday maadada kula qalloocato, kufriga ku geynaysaa. Hadday kula qalloocato, kufriga ku geynaysaa. Haddii laakiin iimaan ku qaldan yahay oo taqwa ku qalsan tahay oo haddii aan ku leeyahay dareen aad leedahay, haddii aan ku leeyahay kufri maahee, islaamnimadaada xoojinaysaa, islaamnimadaada xoojinaysaa. Hadda ninka takhtarka ee haddii aan ku leeyahay iimaanka iyo diinta leh ma isku mid ah ninka takhtarka caadiga? Ma isku mid ah ninka injineerka ee iimaanka iyo diinta leh? Haddii aan ku leeyahay nin kasta meel kasta uu joogo, hadduu PhD u haysto, hadduu qayb kasta u haysto, markuu intiisa ku darsado maadadiisa iyo diintiisa inuu isku darsado, ummadda dhan ka sareeya. Jaanibka haddii aan ku leeyahay maadigan ummadda ugu faa'iiday karaa, jaanibka iimaankana uu ka dhisan yahay. Waa nin Ilaahay yaqaan, waa nin aakhiradii yaqaan, waa nin macaamilka adduunyada yaqaana, waa nin dhinac kastaba haddii aan wax ka anfacay. Sidaas darteed haddii aan ku leeyahay awal shay, maadaama aan muslim nahay, islaamnimadaan xusuusinay, islaamnimadana inaan ku faanno oo aan ku xaragoonno oo aan ku deeqno dadka aan la nool nahay maanta oo walaalaheena oo aan soo aadnay ee dalkoodii ku noolka dhulkeena weynka badnaa ee Raas Caseyr, Raas Kambooni haddii aan lagu leeyahay u dhaxeeyey, ee weliba qaarna haddana kelika Itoobiya jiraan, qaarna haddii aan lagu leeyahay ay joogaan, haddii aan lagu leeyahay ay joogaan, maxaan ku Kenya ay joogaan, qaarna Jabuuti ay joogaan. Dhulkeena saas u ballaaran ee haddii aan lagu leeyahay joogi weyne oo ku noolaan weynay, dadka walaalaheen intaan u nimid, haddii aan lagu leeyahay na martigeliyey oo dhulsoo wax ku baranno, oo kii ka dhoofaya uu ka dhoofo, oo kii ku dhisanaya ku dhisto, so inaan tixgelinna maaha. Caqligu saas ku sheegaya soo maaha? Haddana inaad u naxariisato ardayga wax kula barta, macallinka wax kuu dhiga, kan haddii aan waajibaanka kuu shaqaynayo, haddii aan waxaasoo dhan, maxaa yeele aduu nicmo haysataa, islaamnimo haysataa, iimaan haysataa, diina haysataa, mafaatiixuljanna, furihii jannada haysataa. Nabi sal mafaatiixu ljannati laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Jannada furayaasheedu waa laa ilaha illa Allah rasuulullah. Qofaan haysan baad ku jira meesha, soo ma haysan? Yaana siiyey? Aabbihi hooy maana siiyey? Ee yaana siiyey? Ilaahana siiyey. Aabbihi hooyana waa muslim, ilaahana siiyey. Awowgana waa muslim, ilaahana siiyey. Annagana ilaahana siiyey. Laakiin waxaa nicmada inaan ku dhalannay bii'ad iyo bulsho wada muslim, aabbihi hooyo muslim, awowo muslim, awowo kaloo muslim, awowo kaloo muslim. Haddii dadkaa loo abtiriyo aan garanaynin meel gaal ka soo gala, aan garanaynin taariikhda hore, annagu ma naqaan, aan qornayn, laakiin muslim, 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 muslim dhalay. Ninka noogu yar maanta meeshaas fadhiya laba nebiyaa iska dhasha, labo ama gabadha laba nebiya ka soo jeeda. Kuwo kale waxba jiro asharaaf oo nebiyaal kale ka soo jeeda waa jira. Laba nebi waayo Nebi Nuux iyo Nebi Aadam. Horta kulli waa abtirsana, soo saas maa?
Nin kasta laba nebi ka soo jeeda, laakiin qaaraa ka sokeeyey oo reer Nebi Ibraahim soo maray, qaaraa reer Nebi Ismaaciil soo maray, qaaraa jaalguri ambiyadii kale soo maray, laysu wadaynaan mogta. Qaar ashraaftii jooga, saadadii hadda jooga ku jiraa meesha jaalguri oo duriyadii Nabi Maxamed ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin dad waxaa jiro intii ka dambeeyana muslim muslim dhalay muslim dhalay aan ku dhalan, laakiin dad waxaa jira maanta nugula nool adduunyada oo meel kastoo jooga nugula nool, Nebi Nuux iyo Nebi Aadam ka bacdi aan muslim dambe soo gelin faracooda, loona baahan yahay say naar uga badbaadi lahaayeen. Dadkii ku dadaal jira ambiye ay ahaayeen, ambiyadina ay dhammaadeen, Nabi Maxamed u khatim alayhi salatu wasalaam. Dadkii ka dambe dadaal jira asxaabta ay ahaayeen, asxaabta haddii iyaguna ay dhammaadeen xalkoodii markay guteen. Taabiciintii salafu saalixa dadaal jiray way guteen. Maanta wiilka joogo muslimka ah iyo gabadha joogto muslimadda xilka saaran maanta inay dareemaana loo baahan yahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayudiicuuna Allaha warasuulah. Haye, halkaas igu jooji. Wiilka muuminka ah, dadka muuminiinta ragga ah iyo muuminaadka dumarka ah, qaarba qaar kale waa kuwa isku tiirsan, garab iyo gaashaanay isu yihin, waa isku tiirsan yihin, shan shay isku tiirsan yihin, wanaagay wada faraya. Sida looga rabo ragga inay dacwada fadiyaan, gabdhuhuna waa saas kale laga raba. Wayna xumaantana wada reebaya, wayiqiimuuna salaadana way oogaya. Hadda lama dhin salaaday dukaayaan, lama dhin, ogaada iska fiiri, Qur-aan kuma dhin salaaday dukaayaan, salaaday oogayaan si dhab ah oo waqtigeeda la ilaaliyey, oo dahaaradeeda la ilaaliyey, oo nidaamkeeda la ilaaliyey, oo hay-aadkeeda iyo sunanteeda iyo aadaabteeda iyo kulli la ilaaliyey, salaada la oogay ay dukanayaan. Dab oogan ma taqaaniyo dab naxuusa ma kala taqaan. Yaa weli wax kariyey? Ilaahay khayra siiya gabdhaha waxaa loo kariya hooyooyinka, rag waa iska cunaan, intay yimaadeen iska cunaan. Dabku markuu si fiican u shidan yahay waa ogan yaha la yidhaha dabku. Marka wax baktiyan hor laguma kari karo. Salaada Ilaahay wuxuu ku cabiray dab oogan kale, wayuqiimuuna salaata, salaaday oogaya waqtiga ugu horeeya. Haddiiba la aadaamo, ragga waa loo aadaamay, gabdhaha waa loo aadaamay. Ma jirto salaada la yidhaha duur naagoodan tukanaya, duur casir naageedan tukanaya iyo hadhow tukanaya, ma jirto. Kulli muslim Allahu akbar, Allahu akbar dii la wada aadaamo, salaaday oogaya. Waytuuna zakaat, zakadana way bixinaya. Haddii Ilaahay wax u dhibo, zakada bixinaya, rag iyo dumar. Wayudiicuuna Allaha warasuulah, Ilaahayna waa adeecayaan, wax alliyaale wax uu amro iyo rasuulka way ku adeecayan, wax uu ka reebana waa kaanay. Shantaas sifo waxaa la dadka yeesha, dhegeyso haddaba, ulaa'ika almawsuufuuna bimaa dukir, shantaas sifo dad kale sayarxamuhum Allah, Ilaahay ballan u qaaday u naxariisanay. Allah nagu daraamina shantaa inaan ka shaqeyno diyaarmani. Wanaaggaan isfaraynaa, xumaantaan iska reebaynaa, gacantaan isqabsanaynaa, khayrkaan isu jiidanaynaa. Shaydaan baa nagu xarbinaya, Ibliis baa nagu xarbinaya, adduunyadaana dhibayso, saaxiiba xunaana dhibaayo, bii'ad khafladaana dhibayso, bay'ada muslimkaan ku dhex noolnahay, waxaasoo dhan waana wareerinayaan. Marka kii waxaana daba joogo aabbaheen iyo hooyadeen jannada ka soo saaray, miyuuna daayin? Annaga ma nacfiye. Soomaalida waxay tiraa ninkii aabbahaa dilay warankii oo ku dilay sita, warankii oo dhiigka daaya oo sita, naftaada looga cabsaanay, adiga ku qalina waa ogyahay berri inaad ka aari doonta aabba dilkiisa ka aari doonta ogyahay. Ninkii aabbahan hooyada jannada ka soo saaray wuu joogaa, asagii awlaaddiisa way joogaan. Awlaaddu waa shayaadiin, odaguna waa Ibliis. Qur-aanka waa leeyahay Ilaahay markuu sheegay markii dadkii nafraac noqdeen oo shaydaan raac noqdeen oo hawraac noqdeen, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni, war ma Ibliiska iyo carruurtiisii miyaad sokeeye ka dhigateen? Aniga inta iga tagteen ma kuwaasaad raacdeen? Amarkayga ma diideen, diintaydi ma diideen, nabigayna raacdeen ma diideen, ma kuwaasaad ka dhigateen? Qur-aanka waxay marka duriyadda sheekh mogtahay, sheekha ardaya weydiiya marka sheekha, Ibliis ma awlaad uu leeyahay? Haa, awlaad uu leeyahay. Oo awlaaddiisa maxaa leeyahay? Waa shayaadiinta. Shayaadiintu waa duriyaddii Ibliis waaye. Oo hooyadood miyay haduur yaa dhalay? Hooyadoo ka dhalay ahayd. Odaygi waa la gartay Ibliis balaayalaha islaamtu may ahayd. Markaasuu daaka cursa maxdur, arooskaas liiga macsuuman aniga ma qayb geli arooska Ibliisa marteed isu guurta.
Garan waaya horta. Laakiin maxaa la ogaada? Qur-aanka sheegay, odagina waa joogaa oo dhiblowgaa, awlaaddiina waa joogtaa, annagana nagu dareeyay, cid kale kama shaqeeyaan. Saa darteed waa inaan digtooni qabtaa. Ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwa inama yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Naarta saciira oo rabaa dadka inay kacayaan kul dhalinyaro dhaafi maayaan, oday dhaafi maayaan, hooyo dhaafi maayaan, nin madaxa dhaafi maayaan, mid taajira dhaafi maayaan, mid wadaada dhaafi maayaan, dadkao dhan ku salladay. Xataa shaydaan wuxuu haweystay Nabi Maxamed alai slat salaam. Xadiiska nabigaa sheegay saxiix sal slam. Caawa wuxuu aan tukanaya salaatuleylka tukanaya oo masaajidka aan ku tukanaya, shaydaan yimid, markaasuu isku dayey inuu salaadda iga fasaadiyo, habeenka iga fasaadiyo, laakiin Ilaahay gacantuu inta iisoo galeen qabtay oo xirxiray. Markaasaa waxaan doonay inaan tiirka inta ku xiro masaajidka, subaxdii dadka imaad ha arkaan inaan ku xiro. Markaasaa waxaan xusuustay walaalkay Nabi Sulaymaan ducaa Ilaahay oo ka baryay: "Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi." Ilaahu boqortooyo qof ani iga dambeeya aadan siin si shayaadiinta isaga xirxiri jiray. Markaasuu badda moolkeeda ku xirxiri jiray, ku waxay jiro isaga karbaashi jiray. Marka wuxuu yidhi: "Waa iska daaya, iska fasaxay." Adiga ma shaydaanaad leedahay? Nabi Maxamed alai salaam qof kasta shayaadiinaad la socotay adigana. Markaasuu anuguna waa leeyahay, waaba isku dayay, laakiin Ilaahay waa igu kaalmay, waa iisoo islaamay marka dambe. Saa darteed walaalayaal, shaydaanna daba socdo, nafaana daba socoto, hawaana daba socoto, dhalinyaronimana daba socoto, wax badana daba socdo, bii'ad iyo bulsho zaman fitnana daba socoto. Digtoonaa loo ka baahaya. Soo munaasib maa cuddat lwadan, waddanka waxaad tihiin dadkii lagu tashanaya fi lmustaqbalaati. Cuddatu diinatin, diinta dadkeeda loogu sanaatin. Nin waliba oo idinka waalidkeena iyo annaga meesha soo fadhino, markuu caruurtiisa dhalo wuxuu la mid yahay askari waardiyahay caawa 6da saac hore waardiyahay. Kii bedeli lahaa markuu yimaad waa diyaargaroobaya, se waardiyaha waa ka degaya. Nin kasta owlaad yeeshay macnihi waxay tahay: adeer, bedelkaaga waa keentee, diyaargaroob. Marka adigana waa sii socotahay, safaraa tahay, safaraa tahay. Hadda dadaad bedel ka tihin, qaar waa dhinteen, qaarna waa sii socdaan. Sidaa darteed waxbarashadana ku dadaala, taqwada Ilaahayna ku dadaala, cibaadadeennana ku dadaala, akhlaaqdeennana ku dadaala. Inama alumamu bilakhlaaq wa inhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda waxay ummad ku tahay, dad ku tahay, tala ku tahay akhlaaqda, akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, xishoodka, dhaqanka, istixgelinta, haddii aan ku reeyahay isqadarinta, deeqda, waxaasoo dhan ku tahay. Inaan la isxaqirin, inaan la isdhimatirin, inaan la isku xadgudbin. Dadkii idin dhalay, idinla dhashay, aad ka dhasheen, Soomaali dhihi jiray, dhulkii weynaay oo waraha badnaay ay isku soo laayeene, meeshaa yartaana alaydku soo haddaadnan aqoontiina iyo aadnan adeegsan, intaa yartaa ma idinku filno, ku filno. Qabiil ma lihin, shuqul kuma lihin, qowmiyad shuqul kuma lihin. Ummad baan nahay muslima, ummad Ilaahay taqaan baan nahay, dad walaalahaan nahay, waa isoo qurboonnay. Ninba nin kale waa walaalkii, waa gacantiisa midigtiisa. Gabdhuhu waa walaashi, ada walaal, wiilku waa walaal walaalkiis kale. Gacantaas qabsataan. Ninkii gaabiya gacanta lasoo jiito, ninkii xoogaa khaldoo nafta iyo ay ka adkaato lasoo jiito. Inaan la isceebayn, wax la iska sheegin, kani waa saas, kani khadku ka dhacay, kani waran waran, soo qabo gacanta, soo qabo, isjiito, is asturto. Haddii aan ku leeyahay Ilaahay ku xidhnaa. Markaa sunnada Nabi hayso, wax aan ku faanno ugu horeeya inaan ummadda Nebi Maxamed nahay sal alla alay slam, dad muslimiina nahay oo ummatul Qur'aan aan nahay, oo sunnaha Nebiga ay naga muuqato korkeena iyo kashaana weli diinteenu ka muuqataa, korkeena iyo kashaana diinteenu ka muuqataa. Haduu lamid mahay dadka, lamid mahay muslimaa tahay, waxaad ku faantaad leedahay. Gabdhahena waa kaas, aad iyo aad Ilahay khayr ha siiyo. Xijaabkii iyo asturkii iyo khayrkii baa ka muuqda. Wiilasha waa fiican yihin ayaguna, maasha Allah, fiican yihin. Mid mid waa xoogaa in yar silsila moogi, wax kale leh baa in yar xoogaa silsila. Idinku waa ka qiimo badantihiin dadka sida qaarkood tinta waxyaraa ima tiira, in yar silsila hadhiina duqaan duqoodii hore kamid yahay, aniga duq dhalinyaraan oo ahay, saas ogaada, oo macallin horaan ma garat. Waxaa dhax laba shay.
Xaragada masiga arkaa mogtay. Marka adinka xaragadiinu waa sunnihii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Ma fahamtay? Sunnihii Nebi Maxamed iyo dadkiisa iyo jiilkaas xaragadeena hasee kale xaragada ma. Maalin baan masaajid galo, wiil xoogaa surweel ka jeexjeexan yahay oo meeshaan ka duleelo, meeshaan ka duleelo, oo meeshaan ka duleelo. Salaada isku soo xigsanay. Marka salaadan waxaa loo shardiyaa satrul cawra, cawrada inaad suran tahay oo dharkii. Marka cimaamadda inta adeer surweelka waa kaa duleelaaye, tawaatan ku xiro. Dhalinyarada igu qosleeno, adeer qiimaha uu joogo mataqaan surweelkan adiga maogta? Surweelka qiimaha uu joogo maogtahay? Maya, anu xagga qiimaha ma aqaane, kan waaba baaba'ay, ninkaa in laga bedelo waayo. Laakiin hadda salaadii aniga aqaanaa, sakal ba aqaane, salaadu inuu cawrada surantaa shardiya. Adeer horta bal intaa guriga ka tegayo ka ku xiro. Nimayo nin baa yidhi ali wareed maaniga waa saacadana laga heesaay. Ma maqatay sheekadaas? Sida maanta dad lagu daydaa tihiin, ya dad lagu daydo aad tihiin, dad kale ku dayda ma tihiin. Quruxdiinna, xaragadiinna, sharaftiinna, taqwadiinna, xishoodkiinna, is-ikraamkiinna, akhlaaqdiinna dad lagu daydaa tihiin, dad kale fiirsada ma tihiin. War ma isfahamteen? Isma taqaanaa, waa in laiskaga baraa dadka la fiirsadaha tihiin. Waayo mutacalimiintii ummaddana waa tihiin, dhallinyarada ummaddana waa tihiin, ahlul qur'aanna waa tihiin. Ilaahay khayr ha siiya waalidka Soomaaliga. Waxyaala lagu gaa kow qofaan qur'aan la soo barin meeshaa kuma jiro. Miyuu ku jiraa? Bal gacanta taag. Kow ugu horreeya waxyaalaha Ilaahay nagu sharfeeya tahay. Markaas kabacdi dadka qur'aanka bartay oo diinta bartay, iskuul kasta hadduu galo isagaa ugu sarreeyo, maadi kasta hadduu galo isagaa ugu sarreeyo, diin kale hadduu galo isagaa ugu sarreeyo, adduunya haddii laga shaqeyna isagaa ugu sarreeyo. Siduu qur'aankiisa haysto, maxaa yeelay qalbigiisa afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi. Waxaa weeye qalbigiisana wuu nuursan yahay, islaamnimo ku nuursan yahay, haddana nuur qur'aan ku nuursan yahay. Sidaas darteed taqwada ku dadaala. Dhallinyaranimada xoogaa waxay leedahay waana la soo maray oo idinla yaabi mayno, annaguna shalay dhallinyaradii shalayaan nahay. Laakiin waxay leedahay haddaan gacanta lagu qaban oo aan lagu nasiixayn oo meelaha khayrka aadan u badan, waxay leedahay intuu geed ka boodo oo talada ka boodaa, intuu geed ka booday talada ka boodaa. Marka dhalinyar, shan shay oo Nebigu alayh salam idiin dardaarmay, dardaaranka Nebiga alayh salatu salaam, xadiiska haddaan ku akhriyo waayo: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan shay ka faa'iidayso intaan shan kugu imaan. Shabaabaka, dhallinyaranimadaas aad haysato ka faa'iidayso intaan duqnimada kugu imaan. Duqnimada dhibkay keentay annagaa naqaan, duqnimada dhibkay keentay iyo dhallinyaranimada waxay naga maqan tahay annagaa naqaan. Idinka waa haysateen. Marka qofku wax haysto ma fahmayo hadda marka qiimahu leen fahmayo annaga, laakiin haddii hal mar noola soo celin lahay saan yeeli lahay waa naqaan. Saas laa ilaaha illa. Saas darteed dhalinyarada ka faa'iidayso, wasixataka, caafimaadkaa ka faa'iidayso qabla saqamka, intaan cudur kugu imaan. Wa firaaqika, firaaqada iyo jaaniska waqti aad haysato ka faa'iidayso, Ilaahay taqwadiisa iyo cibaadada iyo uga faa'iidayso haddii aan guurayn qabla shughulka, intaadan mashquulin. Wa ghinaaka, qaninimada iyo hodanka aad tahay. Ninka maanta qadaya cashayn kara waa qani. Asxaabta calooshay ku xirteen dhagax. Markaasuu intuu soo ba nin saxaabiya oo yaa Rasuulallah, baahida i gaartay iyo rafaadka i gaaray, gurigii waa ka soo kici waaye, salaaddii waa soo gaari waaye, caloosha isu koy duuntay, markaasaan dhagax ku soo xirtay, khamiiskiisa faydo. Markaasuu nabigu intuu fayda labaaba ku xiran laba, aduu fiiri kan fiir, adigan fiir, waa ka sii baahi badan yahay. Marka waxaa leeyahay aduu qaniyaa tahay. Wa ghinaaka, qaninimadaada, qabla faqriga, intaadan faqiir. Wa xayaataka qabla mowtika, intaad nooshahay oo xayto haysato ka faa'iidayso. Geeri hadday timaado wax lama qabsan karo. Sidaas darteed waxaan idin dardaarmaynaa idinku waxbarashadiina ku jiro oo nin walba meesha uu baranay uu barto, haddii alguuray facultigiisa uu barto oo uu ku dadaalo, haddana diintaada u dadaal, iimaankaaga u dadaal, taqwadaada u dadaal. Ogow Ilaahay inaad leedahay cibaado kugu leh, ogow inaad rasuul inaad dariiqiisa inaad raacdo oo kugu leeyahay itibaaca Nabiga alayh salaam. Ogow bulsho kula nool oo xaq kugu leh inaad qadarido oo aad tixgelido inaad leedahay. Ogow waxaad haysato dadaan haysan oon tawxiidkii haysanin oo xaq kugu leh inay joogaan aad la nooshahay. Waxaa dhacday sheekha qaarkiin waa yaqaanin kolley, Qaarna waa maqleen sheekhii dacwada ragga ducaadda amiirkooda ahaa Soomaaliya oo dhan, Sheekh Ismaaciil oo beri dhawaad xaramka ku eriyooday sanadkii hore, Sheekh Ismaaciil Hargeysa, haddii aan ku Allah yarxamu. Sheekhaasaa wuxuu yidhi xajka anagoo joogna yaa nin Suudaana la ii keeno, nin Suudaaniya. Markaas ninkii marka la ii keeno wuxuu yidhi, sheekhu waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan soo weydiiya culammada Carabta oo dhan, arrin baa i wareeriyey. Culammadii Suudaanaan weydiiyey, waa iga xalli waayeen. Culammadii Carabta waa weydiiyey, waa iga xalli waayeen. Xajkaan imid, dhibaata ay haysato haddii aan ku rey. Marka ninkan Soomaaligaas naqaan, markaasaan iri, warniyo culamada Soomaalida bal iigey haddii aan ku reeyahay. Sheekh Ismaaciil waa kan sheekhii dacwada oo dhan odaga haya jooga, kaale. Waa la ii keenay. Waxaa haysto uu yidhi, beri waxaan la shaqay jiray shirkad Germany ah yaan la shaqay jiray. Ninku waa Suudaan. Shirkaddaasaan la shaqay jiray. Shirkadii shaqadii markay dhammaatay, qandaraaskii, waddankoodii ku laabtay, anna waddankayga ku laabtay. Bacda muddo markii la joogay, habeenkii dambe anoo hurdaa, naag kamida dumarkii aan wada shaqay jirnay oo ooyeyda oo qayliyeyda ilintu kadaydo oo tintu taagtaagan tahay ay ugu dhegtay, qoorta ugu dhegtay. Ilaahu ii qabo, ilaahu xaqayga ii qaad ninkaan, ilaahu ninkaan xaqayga ii qaad ay leedahay. Hurdadii soo dhaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. War maxaa kugu dhacay? Maxay kaa rabtaa naagtu? Ayin yar markaan joogay waan xoogaa adkaarsaday, waa seexday. See waa igu dhiganta, qorta igu dhigan tahay. Hadda markaan indhaas geli waa igu dhigan tahay, habeen walba way igu dhigan tahay. Hurdadii habeenaan ka go'ay, maalin u bedeshay. Markaan indhaas saaro naagtaasa igu dhigan. Si aan wax yeelo yaa waay. War naagtaa maxay kaa rabtaa? Anigana waa xisaabtamay. Foomkayga, bugayga xusuus qorkaan ku laabtay, shirkaddii teleefanadeen raadiyey, nin ka mid aan helay, telefonaan u diray. War hebel, iska waran, see tahay? Waa fiicanahay. Haye, waryow, gabadhii habla ahayd ka waran? Sorry, sorry, 2 bilood ka hor ay dhimatay gabadhii. Waaba nahay, inaa lilaahi wa inaa. Qofkan kugu dhegan, qoorta ku haysato kugu dhegan, waa qof dhimatay. War maxay kugu leedahay? Wax ay ugu leedahay ma jirto, waxna dhex maray ma jirto. War waxaan u tegay culmadii oo new saas ay haysta inaan waashaa kursigaan hurdo waa ka tegey. Qoftaasaa ugu dhegan, waa dhimatay, maxaan sameeyaa? Mudaynay kugu leedahay? Maya. Ma wax oo xuquuqoo haddii Alla kuu leeyahay oo khiyaamo aad ku samaysan jirta? Maya. Ma waxa raggay dumarka dhex maro xumaanta miyaad dhex maray? Maya. Dee waxaan ku dhahayna mal haddii qof muslimad ahaa lahayd waxaan ku dhihi lahayn u duceeyaan ku dhihi lahayn, laakiin gaalnimay ku dhimatay, duca male, waxaan kuu sheegna male. Waa tegey, kanaan u tagaa saasuu yihaa, sheekhaanaan u tagaa saasuu yihaa, sheekhaan u tegay saasuu yihaa. Sheekh Ismaaciila loo keenay. Sheekh Ismaaciil markii loo keenay, kow arrinkaas ay haysta markuu yidhi, kow waxaa weydiiyey, intii ay kula joogtay dacwo ma bandhigto, diinta Islaamka ma ugu yeertay? Mayo, uguma yeer. Anaaba ka cabsanayo maadaama anu shaqaalo iyaga u shaqeeya, waxaa ka cabsanaya iyagu inay tooda igu yeeraan, ma ka cabsanaya, uma aana yeerin. Cafwan, taasaa ku haysatuu yiri. Hadday runtii aragtay, adduunyada waa been, xaqiiqada goormaa la arkaya? Markii la geeriyo. Annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahu. Dadku kulli hadda hurday ku jiraan, laakiin markay dhintaan ee hurdada ka baraarugi doonaan. Gabadhii way toostay. Qof muslim waa taqaan, adaa ugu soo ka maray, xaq bay kugu lahayd inaad diinta gaarsiido, maanta waa ku haystaa, ka dabaalooday, waa kaas. Waya waxaad yeeshaa kuugu dhow, taas gaari maya, taasi waa tagtay. Hadda dhaqaaqo 4 bilood Ilaahay darti u baxo, wax alyaal waxaad aragtay dacwada ka qayb qaado. Ilaahay cudur daarota, Ilaah ma aanan ogeyn, Ilaah maalintaa ma aanan ogeyn. Ord ka qayb qaado, Ilahay darti u baxo 4 bilood. Walaalayaal, waxaa leeyahay suxbatu saacatin tus'alu yowma alqiyaama. Hal saac qofka aad isla saaxiibteen oo aad wada majlistiin oo wada safartiin oo wada fadhiisatiin, qiyaama waa la isweydiin, wax ma ka faa'iidaysatay mise ma u faa'iideyd? Dadkan aan la noolnahay beri hore weydiin. Gaarisaan kusoo baxnay anu dhulkan 97-kii aan kusoo baxnay, halkaan kusoo baxnay, waan kusoo noqonay. Waxaa laga yaaba markii shanaad inay tahay anaga ragga sheekhaan iyo anaga ninkaan waaba degan yahay. Intaasoo gooraan soo marnay. Walaalayaal, Gaarisaan beri tagnay, ardadii ku dadaalnay Soomaalida iyo macallimiinta iyo markay khuruuj baxeen, ardayba ardaygii la dhiganaya kalaas ku keenay, ashaadka u qabta. Macallimiintii teachers-ka kale ay keeneen, inta ka soo dhaadhiseen, ashaadka u qabta.
Askartii nala baxday, askartii kale keen qabta, kama liidatiin. Ardaa galaasada idinla dhigata, kuwaa guryahaad idinkaga shaqeeya, dadaa idinla nool, dadaa idinla degan. In yar afar kelmadood, laba kelmadood oo islaamku tawxiidku qabto, naar aakhira ku badbaadaya. Adiga maxaad noqonaysaa? Nin diintii fidinteeda ka qayb qaata. Dee lagu reeyay akhlaaqda waa lagu islaamaa, dacwada waa lagu islaamaa, gacanta furan waa lagu islaamaa. Haddii aan lagu reeyay Soomaalidu waa gacan furantahay, shaki male, oo deeqdii waa ay leeyihin, inkastoo meelo aysan mudnayn ay wax ku bixiyaan. Maaragtay, waxaan idin leeyahay dadkan u naxariista, idinkoon isku naxariista, salaadana aada ugu dadaala. Hal su-aal aan weydiiyey marka anigu ardadaan la saaxiibahay, meelo badanaan maray. Hindiya aan tagnay, ardaydaan ku kulminay waa arkay. Bakistaan aan tagnay, arday badanaan sidinoo kale jaamacada kula kulanay. Haddii aan kule waxaan tagnay Bangladesh sidaas oo kale, waxaan tagnay Malaysia sidaas oo kale, waxaan tagnay South Africa sidaas oo kale, meelo badanaan tagnay. Anuga haddii aan tagno ardada saaxiib aan lahayo waa tagaa. Su-aalaan weydiiyey marka, su-aal aan weydiiyey ardada aadin weydiinaa idinkan: salaadaha 24-ka saac faradka ahi waa meeqo? Waa meeqo? Shan salaadood ma ahan ku waxaan ku yiri shan salaadood maaha, waa afar salaadood. Maxay idin la tahay? Ya haye, salaaduhu waa afar, shan miya? Shan waxay u tahay duquushinka, dadka hurdadu ka dhamaatay. Waxaad meel ku sheegtay salaada subax, meel ku sheega. Dhalinyarada duhuradii waa laydin arkaa, maqribkiisa waa laydin arkaa, salaadii subax meel ku sheega. Maxay leedahay? Mushkilada ugu daran ee maanta dhallinyaradeena qabsato waxa weeye habeenka si ugu soo jeedo Abusalsalaax, si ugu soo jeedo asaga hurdada 9 saac ay ka timaado. Intee 9 subax ku joogtaa? Marka salaada subax ku dadaala, salaadaha waa ilaaliyin, salaada subax ku dadaala. Maxay idinla tahay? Ha soo jeeda. Nin baa yidhi sheekh awowgiiso, ani hadda awow waan ahay, sheekh da'daydoo kalaa yaa wiil awow yaa wiil. Markaasuu awow ka waran bal salaadaha? Awow, salaadaha kale ku fiicanahay, hal salaad baa i dhibtay, salaad waxaa i dhibtay, salaad waxaa ku dhibtay. Ha adiga keli maa o munaafiqiintoo dhana saasa. Ilaahay munaafiq lagama dhigo. Waxaa idiin dardaarmaya salaada subax inaa ilaashataan. Diyaar moogtay ninkii muslimka muuminka haddii lagu meesha lagu miisaamaya waxa weeye hurdadu macaan oo uu jecel yahay inuu kusoo tooso. Bal iska dhaaf salaada subax, salaatuleyl baa lagaa rabaa, inaad sunno u toosaa lagaa rabaa, qur-aanka aad barat habeenka inaad akhridaa lagaa rabaa. Waxaan ku khatimaya hadalkayga walcasri aan ku khatimaya. Horta aad iyo aad yaan idinku faraxsannahay, culimmadeena wakiilaan ka nahay. Raallina ahaada. Sheekh Xuseen Cali aan sugayda, soo saas maaha? Sheekh Xuseen hadda u tagaydeen maqribka waa idin waana horta waxaa ogaatay Sheekh Xuseen oo helayda, laakiin Sheekh Xuseen odagiisii waxaad ila hadla. Horta ogaada, horta adinka ardaydaa taqaaneen, macallimiinta ma taqaaneen. Marka labaa isku heli doontiin, Sheekh Xuseen waa helayeen. Caawa maqribkii waa jiraa haddaad gaari kartiin, haddii kalena waa idiin imaan doonaa oo culimmadu waa badanta haddii aan leeyahay. Laakiin waxaan idiin sheegay annagoo idin jecel, aadna ugu faraxsan, idinna ducaynayna, sugaynana haddii alla kuu reeyahay, haddii alla kuu reeyahay mustaqbalka soo dhow inaad dalkii inta ku laabataan wax ka beddeshaan, diiniyan, akhlaaqiyan iyo adduunye ahaanba inaad wax ka bedeshaan. Ma maaragtay? Ma niyeysantihin ya inaad wax ka beddeshaan, in laydinka helo takhtar iimaan iyo diin leh, injineer iimaan iyo diin leh, haddii aan ku reeyahay dhinac kasta ay tahay, haddii aan ku reeyahay in laydinka helo hogaamiyaha madaxda soo socotaa waa idinka. Madaxda soo socotaa qabqablayaasha horta waddanka waa u dhamaanaysa, qabqabla dambe male. Ma garatay? Mustaqbalkiina ku ciyaarina, waa soo socotiin, dalkoon waa barwaaqaysan yahay meesha uu yahay.
Waxa weeye haddaan idinku waa ka weyntihiin qabyaaladii reebel iyo xaggaasana waxaas waa ka weyntihiin idinku. Taclibiina tihiin, haddii aan lagu reeyay dumsaa tihiin. Waxaan ku khatimaa suurat alcasr afar shay: walcasri ina linsaana fii khusr. Ilah wuxuu yidhi casrigaan ku dhaartay, zamanka casrigaan ku dhaartay, ama salaada casrigaan ku dhaartay, insaan oo dhan khasaar ku yahay. Dhegaysa hadalkaa, waa xisaabtan. Marka adinka in laydinla xisaabtamo si aad hadhowna u xisaabtataan waa insaan oo khasaaro ku jira. Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaan kaamila laga helay ma ahe, wa camilu saalixaati, camalka saalixa laga helay, salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo khayrka, watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Xaqa isu dardaarmay waa dacwada wey, diinta ka shaqeeyo asgan walba iyo gabar walba inay dadka khayrka u dardaaranto haddii lagu reeyo. Watawaasaw bisabri, culays markuu yimaadana daacadda Ilaahay lagu sabro, macaasida dunuubta laga sabro, shidaa iyo imtixaanka aad ku sabarto waay. Afartaas waxaa la yidhi marka fiih baa la yidhi, af carabeedka waxaa la yidhi lafii khusrin, dadka oo dhan khasaaray ku dhex jira. Hadda waxay ka dhigan tahay annaga waxaan ku jirnaa galaas miyaa meeshaan waxaan ku jirnaa ya hoolkaan ku jirnaa. Waxaan leenahay haddii aan ku reeya majagoo ku jira hoolkoo ku dhex jira, saasoo kale hoolkaas ku jirna oo kale ya Qur-aanku cabiraya dadkoo dhan khasaaray ku jira. Waa dad ceel ku jira ka soo qaata, ceelkaasna 100 mitir waay. Afar shay qofkii laga helo aa ka soo baxaya. Marka 100 afar u qaybi meeqa? Iimaanaad heshay, iimaanka waa ku dadaashay, waa ka shaqayday, kaamilo kuu noqon. Hadda iimaan bilaabaan haysanaa, ma kaamilno, laakiin markaan iimaanka ka shaqayno, dacwada ka shaqayno, diinta ka shaqayno, iimaanku waa ziyaadaya, waa ziyaadaya, waa ziyaadaya, waa ziyaadaya, waa kaamilana. Ka soo qaadba allagoo haysana 25 iimaanka waa haysataa qof muslima. Haye, camaashi waa haysataa, salaadii iyo soonkii iyo qur-aan akhriskii iyo adkaartii iyo waalidkii baarinimadiisii iyo samafalkii masaakiinta waa haysataa. Ka soo qaad 25 kale, meeqa haysanaa? 50. 50 dacwo kama shaqayn, diin kama shaqayn, dadkii khayr uma sheegin, gacanta ma aadan soo qaban. Haddii aan kuu leeyahay shib afkaa qabsata, adiga waa lagaa nabadgalay, afkaaga waa laga nabadgalay, yadaada waa laga nabadgalay, ulkaaga waa laga nabadgalay, waa ma aadan samayn. Laakiin dabadee ka banaankaa tiri, maxaa tiri? Naargala nasiib shay, ninka naargala isaga ku taalla, aniga maa shuqul kuma li. Salaadayga tukada, soonkayga sooma, qur-aankayga waa akhrista, ani dadka ma dhibo. Haye, meeqaa haysataa marka? 100-aa ku jirteen, 50-aa ku jirtaa. 50-kaasaa maanta ninka u fiican ku jira. Horta saas ogaada, 50 aad bannaan ka tahay, 50 hoosaad ku jirtaa khasaara. Ilaa ka tawaasow bilxaqi, aad diin ka shaqeyno. Idinku qaada ayadahaas inta qaadin culummada u geeya. Haddaan si kale haddaan u fasirno, culummada u geeya tafaasiirta mutacalimiinati galaad meel walba magaala. Watawaasow bilxaqi, ilaa xaqa aad ka shaqeydo oo dadka isu dardaaranto oo adiga lagu daro tawaasaa. Fiiri miisaanka waxaa leeyahay tawaasaa, ay bimacnaa tafaacala la yidhaha. Waa ina adigu anigu ninkaan u sheegaa, ninkaan ninkaan u sheegaa, ninkaan ninkaas u sheegaa, gabadhaan gabadhaas u sheegtaa, hadi walaal walaashay u sheegtaa, walaal walaalka u sheega, aabbihii wiilka u sheega, wiilku aabbo u sheega, hooyo u sheegtaa, laysu sheegtaa. Waa sow hal meel kama taha, hal walaalo meesha iska haysaa, isagoo weligaa iska wacdaaya maaha. Waxay tahay xaqa dardaarkiis qof kastaba kalma khayra ummadda gudbi, kalma khayra gudbi. Waxaa waa bilaabay marka, waad bilowday khayrka inaad dadka u sheegtaad bilowday, xumaanta inaad gacan qabtaa bilowday, waad soo baxday. Marka meeqaa mare ya 75. Imtixaanaa yimid oo dhibaataa yimid oo waa lagu guulguulayo, waa lagu waxay hore adiga gardheera tahay, wari adiga saatana tahay, wari adiga saasaa tahay, wari adiga lacagaad soo qaadatay, wari adiga saasaa tahay, waa lagu guulguuli. Si waa iska tiri gabdhaha mara la dari jiray, waryaa dhiga xijaabka dhiga, waryaa bakti aad qarsanaysa adiga dhiga, waryaa asurka dhigay, xijaabka lagu diida. Maanta xoraya xijaabka lagu diidayo mal. Hay, wiilka hadii qamiiskiisi masaajidka wuxuu diidayo mal. Imtixaan hadduu yimaado oo culays uu yimaado, watawaasaw bisabr, sabr in la sugo. Afartaasaa looga baxaa. Hadda waxaa la rabaa nin walbow afartii maxay kuu joogtaa? Anna waa isweydiina, adinkuna isweydiiya. Waa horta muslim waaba nahay, salaadeena waxbaan ka tukanaa. Salaad waxa dhib ha nagu aatay waqaarkeena ya soo garan. Soonkii waxbaa ka soona, waaba la sooma, ardadu waa fiican tahay. Ma gacan xirninoo sadaqada haddaa waxaa masaakiinta shibkama dhihinoo wax ka gacan roon male.
Nin baa yiri beri Malaysia aan tagay, masaajid aan joogno ku tukan jiray. Markaasuu yiri Soomaalida waa nabcahay, fowdada iyo qaylada ku nacay, masaajiday ku buuqaan. Markaasaan isira cayra iyaga dhan, masaajid mu'adin ka yahay, waardiye ka yahay, cayraan isira. Laakiin bisha Ramadaan marka la gaaro say wax u baxayan, markaan ka ira kuwaan wax ka roon mara dhaaf, cayrin ha cayrina, soo rogay cayrin buuqan waa u dhalay, qaylada waa isaga dhalan. Saas darteed walcasri, Imaam Shaafici wuxuu yihi raxmatullah caleyh, ina alinsaana lafii khaflatin can hadihi suura. Suuraddan dadku waa ilowsan yahay, ow aktaru naas, ama dadka intooda badan waa ilowsan yahay, walow camalu biha ka badan. Haddaba halkaas suurad qaataan oo isku miisaamo oo is yidhaahdo, war iimaankii maxaad ka haysaa? War islaamnimadii maxaad ka haysaa? Taqwadii iyo salaadii soonka maxaad ka haysaa? War ummadda markay aragto khayr sheeginta maxaad ka haysaa? War haddii aad gureen sabar, haddii imtixaan yimaado, xanuuna kugu yimid, waxaa kugu yimid, wax la-aana kugu timid. Ardaydii Malaysia markaan u tagnay, waryaa kaale kuruujka nalbaxanay. Markaas sheekh aakhir mushaara lagu jiraa, ma ogtahay? Geedahan saarana, geedaha saarana. War maxaa geedaha saaran? Maxaa lagu wadaa? Bishu hadday nus gaarta inta dambe waxaa nala weydiiyey waxaan ku baxano xataa 3 beri waa tir geedahan fuula. Waxaan leeyahay way fiicantihiin, dacwadana ka qayb qaata, adinkuna isgaarsiiya, ijtimaacana nagala soo qayb gala. Hadda intaan zubda waaye, zubda ma taqaan maaragtay? Welimada Soomaalida meesha joogta, welimada waa taani allabariga mogta, allabariga marka xoolaha la qabo beerka iyo lasoo hormariya mogta. Intaan horta waa beerka idinkaa laidin siiya, khiyaarta la siiyey. Laakiin ijtimaaci weynaa wuxuu dhacayaa galabta Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, aroorta Axadda waa fasax. Horta waxaa culamada idinka rabaan ijtimaacaasaa looga yeeray oo aada loogu yeero, imaada nalkaga yeeray, culamo badan oo dibadaha ka imaanaysa oo wadamo kala duwana imaanaya. Annaga marka waxaan nihi maadaama saas ay tahay, war dadkeena ehelkeen jooga aan 3 beri sii hormarno, aan aragno dhallinyarada iyo odayaasha iyo dadkeena aragno. Haddii aan ku roya waxbarashana waa ku jirtay, xoogaana waa idinku jiraa. Ardaydaan ogahay fasax ku jira hadda, aad baa u fiican tihiin. Hal baan arki jiray, laakiin sanadka ugu dambeeya arday waa ku jira oo jaamacaddii dhammaynaya ama meesha wadana dhammaynaya, haddii isboonsa ku soo baxo ayagoo ka carara meesha arki jira. Adigu see tihin? Meel xasil male dadkeen muxuu noqday dad ha cararinina ee wixii waalidku idinku ogaa la isdirto horta dhameeyo, ma garatee? Fasaxan insha Allah waxaan ka rabnaa inaad noo timaadaan. Waa idiin nimid hadda soo maa ma idinkaa tigida naga soo bixiy? Ya tigid nagama soo bixi. Saas darteed xaq waxaan idinku leenahay noo imaada, aabbayaasheena, adeeryaalaanahay, culimmada idiin timid. Intaas in ka badan culimmadii oo wada jirto iyo haddii aan noo timaadaan, gabdhaheennan khayr Allah siiyo. Maanta Sheekh Xuseen iyo culimmadu waxay u jeediyeen Masjidu Tawxiid iyo dumarkii ugu jeediyeen saakay 10-ka 4 saac marka laga soo bilaabo ilaa duhurka hortiis ayaa loo jeedinaya. Berrina waxaan u malayn inuu jiro ya waqtigoo kale berrina way jirtaa, waa qaaran ka soo gaarin, berrina way jirtaa. Haddii aan lagu raya gabdhahan, haddii aan lagu raya qaybtoodii la siiyo, khayr badanay leeyihin. 9 berrina 9-kay bilaabanaysa, waa Masjid Tawxiid soo maa ma ay bilaabanaysa. Haddii aan la yidhaahdo munaasabad ku tihiin dadkii dadka wax bari lahay, mutacalimaadkaa tihiin, haddii aan lagu raya inaad berrina ka qayb gashaan. Maxaan ku iraa, ragguna ay noo yimaadaan. Caawana waa jirtaa ninkii ka gaari karo, berrina waa ay jirtaa. Labadaas cisho idinkaa iskale, saddex cisho idinkale waa soo hormarnay. Laakiin Khamiis marka ay bilaabato, saan saan ku gud, saxan saxan ku gud, ma maqasheen sheekadaas? Ayaa idiin soo tallaabsanay, noo imaada. Islaam markay arooska isu degayaan, aroosaa jire ogow waayo, ogow maahe imaa waayo, ma maqasheen? Wala maka mudabada tiradig. Haddii aroos la isku wacdo ha iga baaqan la yidhi, annaga fii sabiilillahi waa baaqanina, weli waqti soo qaata, fasaxna ka faa'iidaysano. Ninka 40 bixi karo, ninka 20 bixi karo, ninka 10 bixi karo, wax aad ku noolaanayso waayo. Musaacadiin soo diyaar ma tihin? Waxaa iga keentay waaw, waqtiga waa dheereeyey. Waxaan iga keentay moogtahay, macallin ardadiisa helana waanahay, oday waalidkiisa awlaadiisa helana waanahay. Haddii Alla ku reeyay, aadna waa idinku faraxsannahay inay khayr idiin sii ziyaado insha Allahu tacaala, wanaagga khayrka u ziyaadaan. Mustacduun insha Allah. Yaa ijtimaac horta kaas waa ka soo qayb gelaydi, Laakiin yaa waqti bixina? Gacanta taag. Ko ha istaagan fiir bis ishaa ku dhahayse inta dhahayso waana imaanaynaa, waqti waa bixinayna. Istaaga insha Allahu tacaala, istaaga, maasha Allah. Haya, istaaga, meeshan ka istaaga, waqti bixinaysa inta ka bixi doonta ijtimaaca, maasha Allah. Waa yartihiin maya malintaa laga yeeli maayo wadaadka meesha ka hor istaaga insha Allah, istaaga, haba yaraado waqti insha Allah, 10 beri, 3 beri.